Inaad ka naasnaasin doonto oo aad ka qoomamayn doonto wixii halkaa kaaga dhaca ama khasaare kastoo halkaa ku dhaca iyo khasaare kastoo ka dhasha iskudaygaagaa aad doonaysid inaad timaaddo qayb ka mid ah Somaliland, in adiga ay gomadaada tahay. Bulumbul kuma oodna maxaabiista, bulumbul kuma oodna wallaahi Laascaanood. Ciidanka maanta aynu odhan karno wuu joogaa ee halkaa joogaa, ciidima ma tarraxdo, waa ciidan maleeshiyaad ku abtirsada beesha Dhulbahanta oo fallaagoobay. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dadkiisi iyo ehelkiisi iyo xigaalkiisi iyo guud ahaan Hawiye, Abgaal, waar wiilkiinaa cishta. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu iskugu yeedho saddexda xisbi qaran sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Haaruun Rashiid iyo raggii hadda la ciyaaray Hitler bay u meel mari lahayd hamiguu wadaye, maxay hama beeni wiil yar meel tustoo ku hindisoonayey isagoo aan gunteedii hirdiin hedi ka soo gaadhi. Waxaan halkan aan uga dirayaa digniin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Villa Wardhiigley, oo maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayo inuu iman doono qayb ka mida Somaliland ama bariga Sool. Xasan Shiikhow, waxaan u malaynayaa inay bishu horta waa bishii oo waa Oktoobar, meeshaad u soo socotaana waa Laascaanood. Dhagar hore oo madaxweyne kula mid ah na waad og tahay oo way taallaa, dhiiggiisii baa yaalla. Waxaan u malaynayaa in ay ku waddo heddaadii oo aadan wax kale u soo socon. Markaa waxaan ku leeyahay Haaruun Rashiid iyo raggii hadda la ciyaaray Hitler bay u meel mari lahayd hamiguu wadaye, maxay hama beeni wiil yar meel tustoo ku hindisoonayey isagoo aan gunteedii hirdiin hedi ka soo gaadhay. Waxaan u malaynayaa arbiciinkii baad ku jirtaa. Waxaan halkan aan kaaga digayaa dib iskugu noqo. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dadkiisi iyo ehelkiisi iyo xigaalkiisi iyo guud ahaan Hawiye, Abgaal, waar wiilkiinaa ceshta, wiilkiinaas ceshta. Waxaan kuu ballan qaadayaa anigoo afka shacabka iyo bulshada iyo dowladda iyo ciidanka qaranka iyo dhammaan reer Somaliland oo ku hadlaya inaad ka naasnaasin doonto oo aad ka qoomamayn doonto wixii halkaa kaaga dhaca ama khasaare kastoo halkaa ku dhaca iyo khasaare kastoo ka dhasha iskudaygaagaa aad doonaysid inaad timaaddo qayb ka mid ah Somaliland, in adiga ay gomadaada tahay. Ha isqoomamayn, intay goorigoor tahay halkaagaa joog. Waxaan u malaynayaa wixii baxaya indhaha casaada, waxaan way kaa buuxdaa saacaddu. Sidoo kale dhinaca kale waxaan doonayaa inaan halkan baaq iyo fariin uga diro dhammaan xukuumadda, dhammaan xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu iskugu yeedho saddexda xisbi qaran sida ugu dhaqsiyaha badan leh inta aan ninkaasi aan soo xaamxaamanayo oo go'aan cad laga qaado. Bulumbul kuma oodna maxaabiista, bulumbul kuma oodna wallaahi Laascaanood. Ciidanka maanta aynu odhan karno wuu joogaa ee halkaa joogaa, ciidima ma tarraxdo, waa ciidan maleeshiyaad ku abtirsada beesha Dhulbahanta oo fallaagoobay. Waa dadkii reer Somaliland oo soo jabhadeen iyo cadowgu isticmaalayo. Maanta waxaan caddaynayaa tiradoodu iyo tayadooda iyo hubkooda iyo saanadooda waynu ognahay. Hal maalin dagaal hadday ku badato laba maalin dagaal bay haystaan kayd rasaas iyo hub. Sidoo oo kale waxaa xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan ah in aanay wax gurmada aanay ka helayn abtirsiintii ay xoqdeen ee ahayd hiil Harti, ee ahayd hiil Daarood, maanta heli maayaan. Naanaysaa uga baxay oo baradho kulul baa uga baxday. Waxay ugu abaalceliyeen iyo waxay ugu abaalgudeen waad ogtihiin. Puntland maanta teedaaba cuslaysay oo waxay ku jiraan halgan adag oo khawaariij iyo caddaan iyo ajanabi ku soo duulay ay kula dagaalamayaan buuraha Calmiskaad. Iyaga xaggooda waxaba yaraatee kaga imanaya oo ka falcelinayaan imaantinka Xasan Sheikh lagaga falcelinayaa ha filanina mana jirto. Laakiinse waxaan caddaynayaa oo aan idiin xaqiijinayaa, geesiyaasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u caddaynayaa in aanay raggaasi tiradooduna aynu hayno oo aanay 3000 gaadhayn, cududooda iyo saanadooduna aanay maalin dagaal ugu badnaan laba maalin dagaal aanay ka badnayn. Marka waxa weeyaan inaynu cirdigeenna iyo sharafkeenna maanta 34 jir qarankeenna 34 jirsaday inuu maanta iska soo xidxayto inan yaroo aan Balca tegi karin oo aan Jowhar tegi karin oo aan Afgooye tegi karin inuu yidhaahdo uu soo hanqal taago waxaan imanayaa qayb ka mid a Somaliland, taasi xaaraan bay nagu tahay.
Dhammaanteen bayna dul saaran tahay, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahayba. Waxaan leeyahay arrintaa ha loo maanka lagu hayo oo qorshaheeda hala dejiyo oo halaga.
Meel kastaa joogtaan, Soomaali Maxamed, soo dhawaada dhammaantiin. Aad ayaad mahadsantihiin, aad ayaan idin wada salaamayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Soomaaliya, horta waxaa ka horeysa qofka bini aadanka inuu riyoodo, inuu seexdo. Ninkan markuu riyoonayo ama Xasan Sheekh Maxamuud u hanjabayo, Xasan Sheekh Maxamuud waa isaga ka xukuma, waa kan madaxweynaha u ah, waa ka hadda diyaaradihiisii iyo hawadiisii iyo baasaboorkiisa iyo wixiisa dhan ku duulo. Ma ahana midda kale, ninkan saan u hadlayaa wuxuu yidhi: "Abgaalow ceshta, Abgaalow ceshta, nin wiil ninkiina wiilka odaygiina yaan la dilin, Hawiyow ceshta." Xaggee laga ceshtaa? Ninkani xagguu u socdaa? Adigu markaad leedahay, adigu yaa taha? Bal waxaad adigu tahay hiishe. Aduu ku xukumaa, adaa madaxweyne uu ku yahay, aduu ku maamulaa, adaa maamul hoos taga ah. See u dhihi kartaa ceshta? War ciidankan aad leedahay, Allahu akbar, Ilaahu nin aan waxba ogeyn ha cadaabin. Marka aad leedahay Puntland ciidan ma keenaysa iyo Harti cidi kuma imaanaysa, adigu hal qori maad soo ridid? Bal marka aad hal qori soo ridid oo aad dhaqdhaqaaqa soo samaysid, war harta hartigan aad sheegaysid, maamulka Waqooyi Bari waxaa garab taagan oo ka mid ah oo 50-50 leh Warsangeli. Warsangeli uma taqaanid miyaa Harti? Warsangeli ma Isaaq baad u taqaanaa? Isaaq ma u taqaanaa? Harti uma soo hiilinaya markaad leedahay, Daarood uma soo hiilinaya markaad leedahay. War Daarood baad la simantay, xataa Harti lama simid. Daarood iyo Isaaq baynu u nahay. Markaasaad ilaa hadda buuqaysaa, adoo intaa lagu naxariisanayo baad buuqaysaa. Annaga Ilaahay baa na badiyey, Ilaahay baa na ballaariyey. Dhulbahantay hal jifi oo ka mid a, ama jacsiyada ahaato, ama Baharsam ha ahaato, ama Barkad ha ahaato, ama Qayaad ha ahaato, hal jifi oo ka mid a, ama Ugaadhyahanba ha ahaatee, hal jifi oo ka mid a hadday gacan kuu qaado, Isaaq dhulka ku dhigaysaa. Idinka dhanba waxaa laydin dhahaa 15 minute, 15 daqiiqo gudahood. Aduu 2 maalmood baad qabsanaysaa, annagu 15 daqiiqo gudahood, 15 minute baanu dabka kugu saari karnaa oo jaantaada iyo raadkaaga iyo ruuxdaada meel dhigta la weyn karaa. Markaasaad meel cidla iska soo bootaynaysaa. Waxaan kuu sheega, bootada iyo barraqda intaa iska daysid, haddaad Hawiyaan celinayn, Daarood baan celinayn, qof celin kara adduun Maraykanaan celinayn, Afrikaan celin, qof celin kara Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Soomaaliya oo dhan buu madax u yahay. Birmada Xasan Sheekh meel allaale iyo meeshuu rabo Hargeysuu kasoo degi karaa oo sanka kaaga duran, sanka kaaga duran, oo aanusan cid uusan ka bahalkaysanayn, cid uusan ka bahalkaysanayn. Waxaa soo haray, maxaa kuu sheegaayay, ra-iisul wasaaraha wuu imaaday, wuuna noqday, haddana wuu imaanaya. Intuu imaaday oo ku dalxiisay oo baashaalay oo ciidankaagii sii kaxaystay oo sidii, maxaan kuu sheegay, sidii gabadh la dhibaadiyay oo kale hadiyad ahaan lagu siiyey, hadiyad ahaan lagu siiyey. Ilan dhulkii tolkiis buu imaaday, tolkii imaaday, rays buu imaaday, yaa baa lagu dhibaadiyey ciidan maxaabiistaadii qaybtii, maxaan kuu sheegay, liidatay oo dee aan yani raggeega u dhigmaynin. Ilan shan halka nin Isaaq, shan nin oo Dhulbaanta u dhigmaayo, ilan shan nin oo Dhulbaanta u dhigmaayo. Calaacalka iyo baroorta intaa iska daysid, waxaad isku haysid waxba hase reebanin. Xasan Sheekh Maxamuud berri buu soo degayaa, galabtuu soo degayaa, caawuu soo degayaa. Qof uu kala tashanayo malaha. Hawiyaan celin karin, Daaroodaan celin karin, Isaaq baan celin, wa qof celin kara maba lahaba. Cirahan soo haray hurdaya aad leedahay cirow kac, war waxba yuu reeban, waxba yuu reeban. Ha soo kaco, jaantana ha soo furo. Annaguna waanu sugaynaa. Wiilashii timaha rastada lahaa ee Daraawiishta ahaa ee qaniimaysan jirayna waa kaa soo horreeya. Wiilashii qaniimaysan jiray waa kaa soo horreeya. Nin Darwiish ka soo horreeyow, Malakama-ud baa kaa soo horreeya. Nin Darwiish ka soo horreeyow, Daraawiish baa, Malakama-ud baa kaa soo horreeya. Wartaa ha yaraysta Isaaqow, oohintii miidhihii oohintiini baa qabsatay waaba. Wartaa ha oohinta iska daaya. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye ma celin karo, Daaroodna ma celin karo. Dhulkiisu ku damaashaaday, Hargeysu imaan karaa, Burcu imaan karaa. Nagasti sanadka dambana wuxuu kasoo degayaa Boorame, ku-xigeenka Hargeysa. Marka ha sugi waayinin. Aad baa umahadsantihiin. Barnaamij kale inoo sheergaleeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.